Daawadayaal, haddana waxaa garabkayga ku sugan tababaraha xulka gobolka Nugaal ayaan ku soo dhawaynayaa. Soo dhawow, adoo nagu bilaabaya marka hore magacaaga.
Magacayga Cabdixakiim Saciid Muuse la yidhahdaa. Waxaan ku magac dheerahay Macalimu. Waan dhowahay. Maxaa xaggayga warsanaysa?
Macalin, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore bal galabta ciyaarta quruxda badneed dhex martay xulka gobolka Nugaal iyo sidoo kale xulka gobolka Cayn, bal ka waran.
Runtii cayaar fiican bay ahayd, xamaasad leh. Labada qoloba waxay doonaysa dee inay waxay soo bandhigto waxay soo baratay. Waa haddee labada qolo baa guusha raacay lahayd. Ilaahay anagoo guusha raaciyey, ilaa baana mahaddaa leh. Haddana waxaan taaganahay semifinal. Waxaan jeclahay koobka, labadii kooba hore xiriirka ah anaa macallin u ahaa Nugaal. Kan saddexaadna Ilaahay iidankiis waxaan rabaa inaan qaado oo marka cayaaraha aan ka fadhiisto, insha Allahu tacaala.
Marka kan oo ugu dambeeya ayaa doonaysa inaad ka fadhiisatay miya?
Haa, haddii aan kan saddexaad oo ugu dambeeya qaado, waan ka fadhiisanaya cayaaraha, insha Allahu tacaala.
Saddexdii hore adaa macallin u ahaa?
Labadii hore anaa macallin u ahaa.
Maxay tahay waxa aad u sheegaysid ama aad la wadaagaysid, maxaan ku dhahday, xulkaaga iyo sidoo kale taageerayaasha xulka gobolka Nugaal?
Taageerayaasha mar walba waa u sheegnaa, waxaan idhahnaa hal isdejiyo, taageeradiinna kama maaranno, oo haddee taageerayaasha weeye waxa annaga inta badan garoonka spiritka niyadda noo dhisa oo moralka noo dhisa. Laakiin isdejin baan ka rabnaa oo annagoo garoonka ku jirnaa waxaan maqalnaa xabado. Xabadaha ma rabna inay dhadhacaan, in la isdejiyaan doonaynaa taageerayaasha gobolka Nugaal. Koobkana Ilaahay idinkiisa barxaddaan idinkugu keenaynaa, ha sugi waayina, ina suga, insha Allahu tacaala koobka waa keenaynaa.
Hagaag, su-aasheeda u dambeysa maxay tahay waxaad hawada u marinaysid dadweynaha reer Puntland?
Tii qofkii badiya, gobolkii badiyaaba horta waa bahdeenna, laakiinse qolo walbaba waxay u diriraysaa inay ay guusha raacdo. Markii dee cayaarta ay dhamaatana dee dadku waa walaalo. Puntland baan ka wada tirsannahay, sagaal gobol oo walaalo ah weeye. Si fiican baan isu gacan qaadnaa, waa isbaxarxabeennaa, haddee waana kala tagnaa annagoo faraxsan oo qoslayna. Hadda waa arkaysaa cayn wax alla wixii garamadii baan kala qaadanay, waa isdhex galnay, sawir waxaan sameynay photo group ah. Waa calooshaana saafi wey hadda kulligood, ayaguna waa qanacsan yihiin, annagana waa qanacsannahay, insha Allah.
Maadaama aynu ognahay in ciyaaruhu ay yihiin isdhexgalka bulshada loogu talagalay dhalinyarada inay isku barato oo ay bulshada ay isku dhex gasho, bal dadka ka aaminsan inay ciyaaruhu ay reerreer yihiin ama qabiil qabiil ama waxaas caynkaas ay aaminsan, maxaa iyaga maxaad leedahay?
Ma jiraan, ma jiraan. Sports iyo qabiil meel ma wada galaan, waa kala duwan yihiin, insha Allahu tacaala. Waana waxa lagu tirtiro qabyaaladda iyo qurunkeeda. Dadku waa isdhexgelaya, waa isku dhowda jiraan. Annagu hadda Soomaali weyn baan ka koobannahay xulka gobolka Nugaal. Marka qolo keligeed ah meesha ma jirto, nin walbaba dee waxa weeyaan tiim weeye, tiimkuna wuxuu ku baaba'aaba qabiilkaa weeye. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa isdhexgal fiican, barasho fiican iyo bulshadu aan caafimaad iyo wax qurux u keenno.